Tanaasulay, taasna waxay ahayd tanaasul kale inaan qaato tanaasulka marka.
Warbixintan waxaynu isku dultaagi doonaa, daawadayaal, tirada inta jeer ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tanaasul ugu sameeyey sidii doorashooyinku ay dalka uga qabsoomi lahaayeen. 5-tii bishii Juun 2018, shirkii Baydhabo waxaa heshiis lagu gaadhay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nooca hal deegaan doorasha. Markii sharcigii doorashadaas ay xukuumaddu diyaarisay ayaa baarlamaanku diiday mid cusub oo qof iyo cod ah, majorityna ay keenaan. Madaxweynuhu wuu u tanaasulay lana qaatay.
Waxaa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa, laakiin shacabka weynaha Soomaaliyeed iyo qof walba waxaan u caddeeyey kan kii aan toshay inuusan ahayn, laakiin aan saxiixay haddii dalku uu hore u soconayo.
2, sharcigii baarlamaanku keenay ee qof iyo cod ee majoritiga ahaa ayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland waa ay diideen. Kadib 14-kii Juun 2020 madaxweynuhu wuxuu shir ku wada casuumay maamulada. Casuumaadaasi intii ay diideen ayay Dhuusamareeb ku shireen. Kadibna madaxweynaha ayay ku casuumeen isagoo gogashiisii ay diideen. Mar kale ayuu tanaasul u sameeyey, toodiina aqbalay madaxweyne Farmaajo. 3, shirkii Samareeb 3 ayaa dowlad goboleedyadu ku diideen sharcigii doorashooyinka ee qof iyo cod. Madaxweyne Farmaajo waa uu tanaasulay, waxa uuna la qaatay noocii ay soo jeediyeen ee doorasho deegaamaysan. Misna waxaa taasi diiday oo markaasi gaashaanka u daruuray Puntland iyo Jubbaland.
Waxaan ku yidhi, qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Markii ay soo dhammeeyeen yaa waxaan ku yidhi, ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan? Ma yidhahdeen kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay. Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey.
4, bishii Sebtembar 2020 madaxweynuhu waxa uu Muqdisho shir ku wada casuumay dowlad goboleedyada. Madaxweynuhu waa uu tanaasulay isagoo ku yidhi, waxaad ku heshiisaan baan idinla qaadanay, soo qoray idinku. Waxaa sidaasi ku yimid heshiiskii 17-kii Sebteembar. 5, heshiiska 17-ka Sebteembar keliya uu madaxweyne Farmaajo soo jeediyey in lagu daro laba qodob oo kale ahaa: in guddigii doorashooyinka qaran ee doorashada qabtaan, in haweenka tartamaya qarashka diiwaangelinta laga yareeyo. Labadiiba waa laga diiday, kuma uusan dhegine waa uu tanaasulay. 6, kadib markii heshiiskii 17-kii Sebteembar ay Jubbaland iyo Puntland diideen inay fuliyaan, madaxweynuhu wuxuu ergo ahaan u diray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Kadibna madaxweyne Qoorqoor waxay u soo dhiibeen saddex dalab. Markii uu saddexdoodii shuruudood madaxweyne Qoorqoor dowladda u keenay, madaxweynuhu wuu wada aqbalay saddexdii shardi, balse iyaga ayaa dib u gurtay. 7, isagoo 5 bilood ku baaqayay dadaalna gelinayay in la fuliyo heshiiskii ayaa uu si xal loo gaadho horena loogu socdo madaxweynuhu mar kale Samareeb ku xasuumay dowlad goboleedyada si loo xalliyo waxyaabaha hortaagan fulinta heshiiska, taas oo muujinaysa heerka uu madaxweynuhu u tirayo dalkan iyo ka go'naanshiyihiisa inay doorasho wakhtigeeda ku dhacdo. 8, markii shirkii Samareeb 4 laysugu tegay, madaxweynuhu wuxuu tanaasulka muujiyey dhammaan qodobadii ay xujada ka dhigeen qolyaha diidana fulinta heshiiska. Waxa uuna aqbalay: 1, in Cabdi Xaashi xubno laga siiyo guddiga gobolada waqooyi. 2, in xubnaha guddiga ee laga cawday la bedelayo. 3, in dhammaan xalalkii dhexdhexaadinta ee gobolka Gedo ee lasoo jeediyey uu mid walba aqbalay. Mar walba xujo horle ayaa lagu muusayey, taasina way isku gudbaysay. 9, mar walba oo ay dalab horle soo jeediyaan madaxda maamul goboleedyada, madaxweyne Farmaajo si uu wadajirka qaranka u dhowro waa uu tanaasulayay, balse markii uu xujo furo si hore loogu socdo, mid horleh ayay keenayeen si aan loo dhaqaaqin. Xaalkoodu waxa uu noqday maantana farbaa maydhla.
Iyo marmarsiiyo muska galay oo bulshada Soomaaliyeedna ay haatani dhowrayso waxa uu noqon doono xagga uu dalkani u socdo iyo siyaasadda Soomaaliya meeshay u jihaysan tahay. Khilaafkanse ma yahayn mid sida u dhaqsiyaha badan lagu soo afjari doono, iyadoo ay isku noqon doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, mise garqaadayaashii awalba dooni jiray inay faragelin ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka ayaa haatani miiskoodii la iman doonaa dhexdhexaadintii danaha gaar ahaaneed ayadu ku lamaanaayeen? Arki doonaa lana eega waxa uu xaal noqon doono. Waa Maxamed Tirika oo idinla taniyey saraag maqalkeenna dambe. Sidaa iyo amaana Allah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.